Hambalyeynaya, farxadda la qaybsanayaa ardayda maanta munaasibadan leh ee ka qalin jebisay iskuulka Salwa Sabaax Sheekh, iskuullada Dan iyo Duco ee Dubur, kaalmaha muhiimkaana ka galay qaranka, una soo hooyey iskuulkan iyo degmada iyo gobolkaba sharafta iyo sumcadda. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, una lana qaybsanaya farxadda, waanaan soo dhaweynayaa. Halkan macallimiintii kusoo dadaashay iyo waalidkoodba iyagana sidoo kale waan ku hambalyeynayaa. Hadday tahay ardayda iyo maamulkuba, waxaa halkan laga sheegay arrimo badan oo baahiya. Baahidaana waxaan leeyahay, horta ugu horreyn yaan lala yaabin, waayo laba nidaam oo iskuulladani ku fadhiyaan ayaa baahida u sababa. Waa iskuullo boarding ah, iskuullada boarding ah weeye. Iminkana waxaa lagu daray nidaamkii farsamada gacanta. Labada nidaamba waa laba nidaam oo kharash ahaan iyo dhaqaale ahaan qaaliya, oo iska daa community contribution iyo meelo yaroo dhaqaalo kooban laga keenee dowladuhu aanay ku dhiiranin. Marka laakiin waxay dheeryihiin labada nidaamba, waxay leeyihiin faa'iido. Faa'iidadooduna waa tan maanta aynu arkayno, ardaydu markay dee boardingka ku jiraan ee macallimiinta u hagar baxaysa iyo dadaalkaana ay helaan, waa ti maanta aqoontaa iyo dadaalka kusoo hooyeen. Marka iyadoo laga faa'iidaysanayo faa'iidada ay leeyihiin labada nidaamba, in loo dhabar adeego duruufaha ka imanaya ayaan community-ga iyo hadday tahay dhinac walba ay khusayso aan usoo jeedinaya. Dhinacyada haddaba marka baahiyihii halkan laga xusay aan isdul taagno, iskuulladana la doonaya in laga faa'iidaysto iyagoo boardingkaasa oo nidaamyada ay ku shaqaynayaan oo farsamadii gacanta lagu daray, waxay u baahan yihiin qorshe mustaqbal. Iskuulladani waa run, markii hore waxay ku yimaadeen abaabul bulsho, shirar reereyd, guddiyo reereed ayaa abaabulay, laakiin maanta waa hanti qaran. Maadaamay hanti qaran yihiin, waa loo wada siman yahay, si guud baa looga wada shaqaynayaa iyadoo aan siyaasadna loo eegeyn. Danta guud iyo siyaasadduna iskuma khaldana. Dadkuna inay maanta 30 sano aynu dimuqraadi ahay inay qodobkaa fikirkiisa laga bislaaday ee muhiima. Iskuulka waxaa lafdhabar u ah oo systemka iskuulka bilaabay dalladda Dan iyo Duco, oo aynu uga mahad celinayno, halkanna uga ducaynayno odageedii weynaa lafdhabarta ahaa oo Ilaahay cimriga iyo caafimaadka u barakeeya, Xaaji Muuse, oo maanta isaga tilmaam mooyaane tacab badan aanu ku hadhin oo looga fadhiyin, laakiin dhalinyaro badan baa shaqaynayso, aqoon-yahanaa oo iminka tiimkii Dan iyo Duca ayaa jooga. Iyagana waxaa looga baahan yahay kolley meelaha yararee dani systemka ay ku shaqeeyaan iskuulladu inay kordhiyaanoo systemkoodaa hore iyo intaa hore, inta maalin walba meeshii inagoo baahidana aragna ayaa haddana maalin walba waxaa dhacaysa in wax laga sii jaro. Iskuul wasiirkii waxbarashada dhaqaalihii yaray dowladda dhexe wax ka jaray baynu maqlaynaa. Marka arrimahaasi halkay ku salhayaan tiimka Dani Ducana waxaan leenahay tiimka ugu shaqaysaan iskuulku nidaamka wixii aa u haysaan iyaguna haddaah furnaadaanoo si ay ugu soo dhiiradaan ciddii kale ee iyaduna contribution ka qayb qaadanaysa. Waxaanu u baahan yahay iskuulku proposalo iyo qorshayaal mustaqbalkiisa dhidibada usii taagaya. Baahiyaha iminka jirana waynu dareemaynaa, cid walba iyadoo aan xarkabadaynayna ka qayb qaadata waa muhiim, oo weliba community-ga iyo ganacsatada iyo cid kastoo ay khusaysaana ay kuwii iminka taagnaa iyo kuwa kale soo bixi doonana ka qayb qaataan. Laakiin proposalo iskuulkaasi u baahan yahay meelaha uu khusayso ee laga helo fundiska loola tago, ay ka mid tahay weliba iminka hay'adda DP World. DP World systemo fara badan bay kula shaqeysaa ay ku celiso community-ga wadamada ay ka shaqeyso. Sidaas si lamida waa inay innagana proposalada dhinacana waxa leeyahay waa inay dhinaceennana wax ka tagaan iyadu, waayo inugu soo cidi kuu soo yeedhi mayso haddii aanad adigu la tegin wixii aad u baahnayd. Waxaanu iskuulladu u baahan yihiin mashaariic soconayso iyagu dhaqaale soo saara, ama beero ha loo beero ama meelo dhaqaale ka soo baxaa loo sameeyo. Sanad walba maalintan oo kale wax yaraa kan lagu kala lagaga qayb qaataa waa laga dhaqaaqaya, laakiin iskuulladan waxay u baahan yihiin qorshe joogtayaal ah. Taasaan ku dhiirigelinaya dhammaan Dan iyo Duco iyo cid kasta ay khusayso iskuulladu. Shalay annaga markaan kusoo noqdo dhinacayagii, shalay afar arday baanu scholarship qaadanay. Markii aanu albaabada dub u garaacnaan aragnay tirada ardayduna inaanay weli dhammaan, tiradii 10 baanu ka dhignay inaan 10 arday oo scholarship insha Allah ka qayb qaadano. Sidoo kale Qaadhaanka baska ee maayirku nagala hadlay, isagana waan dhiiri gelinaynaa. Maanta dee halkan waxaan leenahay maayirka dowladdii baa tahay oo annaguna waan ku garab taagannahay. Ganacsatadii horta dee waynu garanaynaa iyo gobolka meelihii dhaqaaluhu inaga xigay, liis qaadhaan soo qoro aynu socodsiino, waayo maanta halkan ma joogaan ciidan badan oo aynu nidhaahno dee mikrofoonka iska daba suga oo kaalaya wax ku dhawaaqa. Laakiin labada xildhibaan halkan ku marayno, maadaama maayirku bilaabay, annaguna $2,000 baanu ku biirinaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.